Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan asxaabta. Waa taxanaheenii 48-ka xeer ee awoodda, xeerkiisa 18aad. 30 xeer baa inoo hadhaya. Xeerkan ninka la yihahdo Robert Greene wuxuu inagu leeyahay ha isfaquuqin. Warkoo kooban, ha isfaquuqin oo dadka ha ka dhex bixin oo dadka ictisaal ha ka samayn oo dadkaaga dhexdooda ha ku yaraanin ee dadka ku dhex jir, dhex muquuno, ka warhay, dhex joog, ha ka dhex bixin buu ku leeyahay dadka. Si guud taladani waa talo u wanaagsan qof kastoo bini'aadmiya, si gaarana waa talo u wanaagsan dadka meelaha saameynta looga baahan yahay jooga, ama xilalka siyaasadeed ha joogo ama shirkad oo kale ha joogo, shirkadda shaqaalaheeda maamula ha ahaado ama shirkadda kaleba ha ahaado. Meelahaas markaad shirkadda maamule ka tahay, ma xafiiska ha fadhiisano maamulan ahay horan oo lugaha meel haysa saaranine oo ha iska faquuqin dadke, ku dhex jir buu ku leeyahay. Wuxuu ku bilaabayaa hadal ah: ha samaysanin derbiye kaa hor joogsada dadka kale. Gooni daaqnimadu waa halis handadaad kugu ah ee kuma ilaalinayso. Inaad gaar isu ururiso aad tahay masalan qalcadii derbi baan samaysanayaayo waan ka dhex baxaya dadku, halkaasaan isku ilaalinaya. Gooni daaqnimadaas iyo gooni joognimadaas iyo halkaa aad joogtaa waa halis intay waxtar iyo difaac kuu tahay ka badan ayay halis iyo handadaad kugu tahay. Gooni daaqnimadu adhigoo kale marka la raaco, waxaa jirta riyaha ri baalmar ah oo intay dacalkaa isaga baxdo gooni daaq ahoo halkaa iyadu iska marto, oo badanka intay adhiga dacal uga yara baydhay halkaas ka soo marto, iyadoo adhiga ishaa, iyadoo ishaa ka eeganaysa adhiga loqodhaa kala socota ayay meelaha adhiga kaga hadhaa dhubad meelaha iyadoo ka ciyaysa maqlaysa oo meelaha ka qalaadaysa markii ay weyday adhiga intiisii kale. Tabtaasoo kalea kugu dhacaysa. Ha isfaquuqin, dadkaaga ka dhex bixin buu ku leeyahay. Caalamku waa halis, cadowna wuu ka buuxaa buu ku leeyahay. Qof kastaana inuu isilaaliya waa laasim. Caalamkan maanta aynu joogno dhinac kasta halisa inagaga xindaaban, dhinac kasta cadowba inagaga hareeraysan. Cadowga qaar aynu wuxu geysano aynu samaysanay iyo qaar aynan samaysan iyo qaar iska keennacay iyo qaar aynu u arka dantooda inaynu hortaaganahayba dheh. Waa laasim markaa qofku inuu is ilaaliyaa, taasi horta iyadu waa laasim kow. Laakiin isfaquuqu marka ay noqoto, inta uu halis kugu yahay ayaa ka badan inta uu ku ilaalinaya adiga. Inaad is ilaalisaa waa laasim, laakiin inaad tada dadkan ka dhex baxayaan waan isfaquuqayaa, gaar baan u joogayaa, intuu adiga halis kugu yahay baa ka badan intuu adiga ku ilaalinayo. Wuxuu ku leeyahay meelaha awoodda ah markaad joogto ee saamaynta rasmigaa looga baahan yahay, ee dee saamaynta looga baahan yahay ee dadkaagii aad u talinaysay dhexdoodii ay tahay, waa inaad xogo heshaa. Dadkan aad u talinayso ama saamaynta aad ku yeelanayso xogahooda waa inaad haysaa, dhaqdhaqaaqyada waa inaad la socotaa. Magaaladan caasimadan joogto ama shirkadaada dhexdeeda, luuqluuqyada iyo koridhoorada iyo shaaracyada magaalada waxyaabaha ka dhacaya waa inaad og tahay. Baahiyaha shacabkaaga waa inaad og tahay. Shaqaalahaagu waxay u baahan yihiin iyo waxay tabanayaan waa inaad og tahay. Waa inaad waxyaabaha ka cabanayaan aad odhan kartaa ka hadla, soo bandhiga cabashadiina. Yacni waa inaad u dhundalooshaa dadkan aad saamaynta doonaysa inaad ku yeerato, aad u taliso. Wuxuu ku leeyahay laakiin isfaquuqu wuxuu kaa hor joogsanayaa inaad xogo hesho. Kow, si fudud baa lagu soo beegsanaya meesha joogto, waa la garanaya. Marka iminka aad xafiiskaaga aadan ka soo baxaynin, xafiiskaaga aad iska fadhidad, masalan shirkadda CEO-geeda tahay ama maamulaha guud ee shaqaalaha aad tahay, kaaba shaqaalaha aad tahay, yaad halkaas soo fadhidaad kombiyuutarkaaga soo garaacaysee, amarka qofka kuu soo galana secretarigu xagga dibadda ka xogeeyuu kaaga soo gudbinayo, sida lagu soo beegsanaya waa la garanaya. Haddii xogtiisa ninkaa la doonayo, fadhi kursiga qolkaas xafiiska uu ka shaqeeya amanu kaba bixina kaa wax laga dhegeysto kalaha loogu xidho ama wax lamid a, sida lagu soo beegsanayo waa la garanaya. Marka wuxuu ku leeyahay isfaquuq iyo dadka inaad ka dhex baxdaa intay ilaaliyo difaac kuu tahay ka badan ayaa adiga halis kugu tahay. Sidaa awoodeed dadka ku dhex jir, dhex joog, ka ag muuqo, ka dhex muuqo, ha ku arkaan, ka ag dhowow. Yacni ha ku badanno habeen imaan ha dhex taagnaanin, laakiin dadka indho ku dhex lahaw iyo dhego dhex taagna wo shaaracyada waxyaabaha ka dhacaya ogow. Haddii shirkad tahay, xafiisyadaada iyo luuqluuqyada waxa ka dhacaya iyo labada meelaha afkaysa saarsaaraya waxay isu sheegsheegayeen iyo xogtaas oo dhan hay buu ku leeyahay. Haddii kale saamayntaada ayaa lumaysa, saamayntaada lumaysa. Wuxuu ku leeyahay qofba ka uu dadka kaga dhex badan yahay ee kaga dhex joog badan yahay uu ka xog badan yahay. Waa xogogaal qofkaas, waa xogogaal, xog badan buu hayaa. Marka markastoo aad dadka dhexdooda ku badan tahay, xogogaal baad noqonaysaa. Khasab maaha laakiin inaad suuqa taagnaato. Khasab maaha in meeshii kasta qof ka dhaqaaqayaba aad taagnaatay si aad xog u hesho, oo teknolojiyaddu wax badan ayay fududaysa. Teknolojiyadan iyo farsamaatigan maanta aynu adeegsanaa wax badan ayuu fududeeyey. Laakiin haddana haddii aad tahayd me halka digital ahaan baan dadka ula soconaya, halkaasaan xogaa kala soconaya, isbeddelka waddanka ka jira baraha bulshadan kala soconaya, saasumaan u wadaya. Hadhow markii danta kugu kaliftay inaad dadkii dhex timaado, dadkaad u talinaysa aad saamaynta ku leedahay dhex timaado, waad iswaayeysaa. Waayo dadkan xogahooda iyo dabcigooda iyo siday u dhaqmayaan iyo fikradooda iyo ideolojiyadooda baraha bulshadaad kala socotay. Baraha bulshaduna badanka si dhaba ugama tarjumaan waaqica rasmiga ah ee waddanka gudihiisa ka jira. Si dhaba ugama tarjumaan baraha bulshadu, si dhaba Ugama tarjumaan. Qof baa afkaar soo dhigaya, afkaartaasa comment laga bixinaya. Qof gaar fikradu ka haystay tiiba comment laga bixinaya. In dhalinyaro ahoo waqti u hayso oo dee iska caadi aho ayuunbaana joogta baraha bulshada, laakiin mujtamaca caadiga ah, dadkii waayeelkaa, dadkii waaweynaa, kuwii xamaalanayay waqti ay Facebook ku galaan aan haynin, kuwa iyagaas fikrad kale iyagu haystaan, fikrad kale ayay la nool yihiin oo kuwa iyagaasi ay haystaan. Marka wuxuu ku leeyahay, haddii aad dhanka digitalka tirahdo waan kala soconayaana, hadhow markaad noloshii caadiga dhex timaado, shakhsiyaadka caadiga dhex timaado, waad iswaayeysaa. Marka wuxuu ku leeyahay dadka inaad dhex taagnaataana khasab ma aha. Sidoo kale shakhsiyadaada digitalka ah ee aad xogaha ku ururinaysaana yaanay ka weynaanin shakhsiyadaada caadiga ah aad xogaha ku ururinaysaa dadka kula dhex joogayso, iyadoo haddana ay muhiim tahay in mar walba aad xog heshaa, laakiin sidoo kalena ay muhiim tahay in aadan dadkii dhex taagnaanin, si indhahan faraha badan iyo aragtidan faraha badan ee dadkii ay ku arkayaan aanay maqaamkaaga u dhaawicin. Haddana dhanka kale waa inaadan noloshaada u noolaanin dadku maxay doonayaan iyo maxay ka fikirayaan iyo siday bay u dhaqmayaan iyo basaasid qura. Waa inaadan u noolaanin basaasid qurana iyo xog ururin qura iyo inaad wax walba ka war hayso qurana waa inaadan u noolaanine. Haddaad doonaysa inaad saamayn rasmiya yeelato, xogahan aad ururinaysa iyo arrimahan oo dhan uu waxqabad ku lamaanaado, waxqabad uu gudub socdo, waxqabad uu gudub socdo ku lamaanaado. Haddii kale nin hangulla dhaaminaya baat. Marka wuxuu ku leeyahay dadkii hana wada dhex joogin, hana ka wada dhex maqnaan, ha isfaquuqin. Haddaad isfaquuqdaa dadka ka dhex baxdo, baadidiid bahal baale. Waa mahmaah Soomaaliyeed, baadidiid bahal baale. Wuxuu ka sheekeynayaa taariikhdan Shiinaha imika lahayo boqorka ugu caansan uguna horreeyey oo la odhan jiray Qin Shi Huang Ti, magacyo heer caalamiya nimankaasi leeyihiin, oo tilinayay 220-kii ilaa 210-kii miilaadiga ka hor. Ayaa wuxuu ahaa nin aad u awood badan oo boqortooyooyinkii agagaarkaasoo dhan intuu ka wada adkaaday ayuu waddankan weyn ee Chinaha maanta aynu u naqaano uu ninkaasi sameeyey. Sida aawadeed, maadaama ninkaa Chain la odhan jiray, isaga laftarkiisa waddankaba lagu magac daray. Imika waata China la yidhaahdo, ninkaasaa loogu magac daray waddanka magaca China. Waddankaa China la yidhahdo magaciisu Chainkaasuu ka yimi, ninkaasaa loogu magac daray. Sanadihii dambe noloshiisa markaa ninkaas way ku adkaatay inuu dadba la kulmaa, dadba inuu arko oo uu qaabilaa way ku adkaatay, heer uu gaadhay wax allaaliya wixii dad adduunka ku noolaa, kuwii ehelkiisa ha ahaato, asxaabtiisii ha ahaato, wasiiradii ha ahaadaan, wixiiba in qof iyo laba wax ka badan ay arki waayaan. Qasriga uu deganaaya uu ka talinayey waxuu ka koobnaa 200 oo waaxood, 200 oo garab jinaax buu qasrigu ahaa. Labadaa boqol ee garab ee uu qasrigu ahaa ama waaxood, marino yararoo sira ah oo marino dahsoon baa isku xidhxidhi jiray. Wuxuu awoodayay markaa habeenkii oo kale ama maalinkiiba inuu marinadaa dahsoon isagoo isaga tallaabaya qasriga dhex wareegaalisto, laakiin cidina aanay arag. Inta uu wareegaalisanaya meelaha marmarayo, hadduu qof arko, qofka madaxa laga jaraya. Waa shaki la'aan qofka in madaxa laga jaraya hadduu arko madaxweynaha boqorka Chain la odhan jiray. Sidoo kale habeen kasta qol gaari buu ninkaas seexan jiray, iskuma ahlin jirin inuu hal qoloo lagu ogaado lahaado. Habeen kasta qol gaara ayuu seexan jiray. Xogihiisana ninkaa in yarun baa ogeydba, xogihiisa dhanna xataa siduu u egyahay muuqaalkiisa in yar baa ogeyd. Qofka xilligii xogihiisaas in yaroo ka mida sheegana madaxa laga jirayo, waa la dilayo, looma tudhaynin. Ninkaasi markaa markuu u baahdo inuu jawi iyo leyr iyo wax soo yara helo, si sir ah buu habeennimadkii ku bixi jiray, isagoo aan cidina ogeyn oo cidina aanay u jeedin. Mar buu markaa baxay, dabeetana dibadda markuu baxay waxoogaa yara maqnaa buu dhintay. Kadib meydkiisii maalmo kabacdi baa la helay. Markii la helay waxaa lagu soo qaaday markabkii boqortooyada ayaa meydkiisa lagu soo qaaday. Maadaama meydku dhowr casho uu yaallay uu qurmayna, si urta meydkaa qarmuunkeeda loo qariyo, markabkaas kalluun badan oo la qalay oo dee urtii badnaaya kalluunka leh oo aan la barafaynin oo aan dee fadhiyin ayaa loo sameeyey. Waxaana la socday hal wasiir iyo dhowr ka mid a askartii dhufaanka ahayd ee berigii hore boqortooyinku ay samaysan jireen. Meel gaaroo cidla ah baanu ehel la'aan ninkaasi ugu dhintay. Ehel la'aan, iyadoo qof ciddiisii la joogin ayuu meel gaara ku dhintay. Sidaa awadeed baa loo yidhaahdaa bahdiidiid bahal bahale. Maxaa ninkaas sababay inuu sidaa noqdo? Ninkaas wuxuu ka soo bilaabay nolosha dagaalyahan aan cidna ka baqin, dagaalyahan halisahoo aan cidna ka baqin isagoo ah ayuu nolosha soo bilaabay. Kadibna markii uu dalweynihii Shiinahoo dhan wada qabsaday, dhaqamadii qabiiladii kala duwanaha, fikradoodii kala duwanaa, waxyaabahoodii kala duwanaayoo dhan ayuu habdhaqan midaysan iyo hidde midaysan, culture midaysan uu sameeyey. Waa ninka derbiga weyna Shiinaha dhisay. Wuxuu sameeyey hal luuqad oo waddanka Shiinahoo dhan wax lagu qoro oo luuqadihiisii badnaayee boqolaalka ayay kala duwanaa midaynaysa. Xataa ninkaas wuxuu sameeyey ilbaxnimo iyo garaadbaxsanaan ku ka gaadhay in qiyaasaha waddanka wax lagu qiyaaso, kuwa miisaanada ha ahaato, wax kasta ha ahaato, inuu mideeyo heer taayirka gaari farasku uu leeyahay waddanka oo dhan, waddanka China oo dhan hal cabir loo sameeyey.
Hal cabir oo keliya loo sameeyey gebigiisaba. Dabeetna marka gaadhi faras aad wadataa uu meel kaaga xumaado ee taayiru kala jabo oo kale, maadaama taayirada berigi hore looxaan laga samayn jiray, ee aad tuulada kugu xigta tagto, aadan u baahnayn inaad taayirka cabirkiisa ogaato, ee aad taayir soo qabsanaysa uun. Halkaasuu ninkaas ilbaxnimo ka gaadhay. Waa 200 sano ka hor Nabi Ciise calayhi salaam dhalashadiisii. Ninkaas halkaasuu ilbaxnimo ka gaadhay. Laakiin ninkaas khalad buu sameeyo. Khaladkiisu wuxuu ahaa nin filosof la yidhahdo Confucius oo aad caan uga ah caalamkaas barigaa shishe, oo dhigaaladii iyo tacaaliimtii akhlaaqiga ahaa ee uu lahaa markii dambe ay diin isu bedeleenba, ayuu ninkaas boqorka ahi mamnuucay Confucius iyo wax allaale iyo wax la xidhiidhaba in lasoo hadal qaado, heer xataa qofka ereyadiisa soo xigta madaxa laga jeri jiray. Marka Confucius fikradihiisu, maadaama aanay dano iyo siyaasada la xidhiiri jirin, waxyaaba akhlaaqi iyo mabaadi la xidhiidha ay ahaayeen, cadow fara badan buu yeeshay. Sida aawadeed boqorka waxaa gashay cabsi fara badan, waxaana ay cabsidaas u sababtay inuu isfaquuqo, cid ba haba yaraatee uu la kulmi waayo, binaadmi baa is arki waayaan. Isla wasiiradiisi baana kula taliyey isfaquuqan iyo inuu dadkaba ka dhex baxo, maadaama sidan oo dhan uu cabsi qabo. Kadibna dowladdii oo dhammiba waxay u gacan gashay wasiiradii, heer xataa dilkiisana markii dambe loo tuhunsan yahay taariikh ahaan in wasiiradii mid ka mid ihi intuu dilay, intuu sumeeyey, hadhow talo la yidhi boqorka halkaas ku dhintay, maadaama cid ilaalinaysa iyo waxba aanay la socon, cid walba uu iska ilaalinayay. Ninka cagsigiisa wuxuu soo qaadanaya tusaale kale, ninkii la odhan jiray Louiska 14aad oo ahaa boqorkii Faransiiska, boqoradii Faransiiska ugu awoodda weynaaye waddankaa soo maray, oo ah ninka dhisay qasriga Versailles. Qasriga Versailles wuxuu ahaa xilliga qasrigii adduunka ugu weynaaye ugu quruxda badnaa ee la dhiso, qasriga ugu layaabsanaa ee la dhisa buu ahaa. Laakiin ujeedkiisu may ahayn keliya inuu qasri madaxtooye qurux badan uun dhiso, ee ujeedkiisu wuxuu ahaa in isaga iyo madaxda kale oo dhammiba sida unugta shinnida oo kale ay qasriga uga wada shaqeeyaan. Wasiir kasta wuxuu lahaa rukni gaara, qol gaaro, xafiis gaara. Maamuusleyda nubalada ahi waaweyn mid kasta xafiis buu lahaa. Boqorka xafiiskiisu, qolkiisu bartanku ku yaalay. Dabeetna kulla sakiiratin wa kabiira, wax kasta oo ka dhex dhacaya qasriga ninkaas wuu la socday. Wax kastoo qasriga ka dhex dhacaya ninkaas la odhan jiray Louiska 14aad wuu la socday. Yacni wax kasta gacantu ku hay, qof kasta, xataa dadku waxyaabahay ku fikirayeen buu mararka qaarkood sii basaasi jiray oo uu xog kasii heli jiray. Sidoo kale, si aan buuqba u dhicin oo aan dabadiisa waxba looga maleegin, wuxuu waajibiyey subax kasta markuu soo tooso in dhammaan dadka qasriga saameynta ku leh uu qof qof kula kulmo. Mar wasiiradoo dhan baa soo wadagelayo la kulmaya, haddana noblemanki iyo ragga nobelada ah maamuus leedaa baa la kulmaya, haddana waxaa la kulmaya qoyskiisa khaaska ah, haddana qaraabadiisa kale ee qoyska boqortooyada ka tirsan, haddana dadka hantiilayaasha waaweyn oo kale, haddana dadka baahiyaha gaarka maalinka qasriga ka lahaa oo ballansanaa. Cid kasta wuu la kulmi jiray. Dabeetana ma aanay jirin fursad uu wasiirada mid ka mid ah ama nobleska mid ka mid ahi uu qalalaase ku maleegi karayo iyadoo aanu boqorka ogaanin, maadaama boqorkii already qasrigii o dhan uu gacanta ku hayo, wax kastoo qasrigii ka dhex dhacaya uu ogyahay, shaaricina sidaasoo kale boqorka indhihiisii ay u dhex joogaan. Sidoo kale cidina go'aan iskamay gaari jirin. Wasiir intuu meel soo taago go'aan iskamuu gaari jirin. Wasiir kasta hadduu isku dayo ciddi iska gadin laag inuu qaado, boqorkuu kula soo laaban jiray. Markaasuu boqorkuna ku odhan jiray hadalkiisi caanka ayaynu hore usoo marnay ahaa, "Waan eegi doonaa." Maxaa baray Louis inuu sidaa sameeyo? Halka boqorkii hore Jaynaha in Confucius dadkii aaminsanaa uu cadow ka dhigtay ay sababtay inuu dadka iska faquuqo, ninkana waxbaa sababay inuu systemkan u shaqeeyo. Xilligaas uu Louiska 14aad waddanka qabsaday, waxaa waddankaasi uu ka soo baxay dagaal sokeeye oo in muddo ah socday oo u dhexeeyey maamuusleyda iyo qayb qolo la safan iyo boqorkiiyo qolo kale oo la safan. Oo maamuusleydan nobleska ah ayaa waxay doonayeen nidaamkii la odhan jiray dhulgoosiga ama iqdaaciga ama feudalka la odhan jiray oo Yurub ka shaqayn jiray waayahaas ka hor, oo ah nidaam dhul weyn oo masalan kaba soo qaad 100 hektar oo kale ah ayaa nobleska mid ka mida la siinaya oo tuulo dhamme ay ku taallo. Dhulkaas iyo dadka jooga iyo addoomaha jooga iyo shaqaalaha jooga iyo waxaasoo dhan isagaa iskule, go'aankooda isagaa iskale, isagaa siduu doono ka yeelaya, boqorkuna ma soo faragashan karayo, isagaa halkaa boqorka ah. Systemkaasay ahaayeen. Markaa systemkaasoo qalalaasa ka dhacay oo la laalay ayuu doonayeen inay soo celiyeen. Laakiin ugu dambeyntii maamuusledii baa dagaalkaa ku jabtay oo boqorkii intii la safnayd baa ku adkaaday. Kadibna maamuusleydii xaqdi iyo xumaan unbay kasii qaadeen, ay boqorkii iyo ciddii la safnayd usii qaadeen. Marka qasrigan Versailles ujeedkiisu maahan keliya qasri faan iyo dee fakhri lahun inuu ahaado, ee ujeedkiisu wuxuu ahaa in maamuusleydin si gacanta loogu wada dhigo aanay meelaha boqorka gadaashiisa wax uga malmaleegin, in halkan waxba la isugu wada keeno. Sidaasuu ninkaasi kaarsidaa u sameeyey. Sidaa wadeed cidina qorshe hoose miyay wadi karaynin. Dabeetna maxaa laga dhaxlay fikradda? 50 sano oo nabad iyo deganaan ah ayaa laga dhaxlay waan Faransiiska shimbiri juuq ka odhan, irbad kastoo dhulka u dhacdana boqorka uu la socdo.
Ayaa laga dhexlay fikradda. Ninkii la odhan jiray Machiavelli ayaa wuxuu leeyahay markaa dhismayaasha qalcadaha ah iyo in gudahooda lagu dhuuntaa waa gef halisa. Intaad qalcad weyn dhisatay inaad gudaheeda ku dhuumataa waa gef halisa. Wuxuu ku leeyahay marka aad ku dhuumato, cadow kastaaba wuu garanayaa siduu kuu soo weerari lahaa, dhufayskaaguna xabsigaagu noqonaya. Markaad iminka qalcadda heblaayo ku jirtay halkaadan ka soo baxaynin, horta dibadoo dhan anaa iskale, cadowgaagan ahay, dibadoo dhan saan doonaan uga adeeganaya, ciidankaaga meertada ah, kuwa meelaha soo indheendheynaya, roondada ah, waan ka takhalusaya, adigana go'doon baan ku gelinayaa, qalcadaadan inay ku ilaalisaad u dhisatay baan xabsi kaaga dhigaya, go'doon kugu gelinaya. Tataarku siduu badibaa barigaas adduunka ku qabsaday waynu ka warhaynaa iyo qalcadihiisii. Wuxuu ku leeyahay qalcaduhu mushkiladaha ay xaliyaan waxaa ka badan mushkiladaha ay abuuraan. Intaasuu ninka la yidhahdo Niccolo Machiavelli ku leeyahay, yani isfaquuqii buu daba socdaa. Dhanka kale, aadamaha waxaa la yidhahday insaanku waa noole bulshay ah, waa noole u abuuran oo u dhisaan garaysan si bulshay ah. Hadba cidda dhex joogta ee uu iska dhex arkayo ama xogaheeda la socota ama dareensiisan inay xogaheeda la socoto ayuunbaana saameyn ku leh. Waad dhegeysatay baan filaya Cabdiwaaxid Gamaadiid markuu ka sheekaynayo doorashadii la odhan jiray Food Khasaare ee labada nin ninna uu dadku codkii doorashada ka doonayo uga sheekaynayo NFD baan xoreynaya iyo Jabuuti baan xoreynaya, ninna uu odhanayo kaasmeenu kii ina hebel ahayn, ariga waa kii deerta ka baxayo, tolo iminka wax ma haystaa iyo inantii heblaayo ma xalaalaysayo. Dadka yacni baahiyahoodii uu ka tarjumaya, dadkan inuu garanayo ka tarjumaya, odhanaya marka dambena sideed ceel baan halkan ka dhisaya, isaga loo codaynayo. Sidaasi la mid ah sheekada waad ka dhegeystay baan filaya Cabdiwaaxid Gamaadiid. Sidaasi la mid ah, maadaama aadamuhu uu yahay noole bulshay ah, wuxuu u janjeeraa mar kasta cidda xog ogaalka u ah, cidda xaaladooda og, cidda xaal wareysata, cidda ka agdhow, cidda baahiyahooda ka tarjumi karta ama ogaan karta ama la dareemi karta ayuu markasta ka saameyn ku yeelataa. Haddaad ka fooqan tahay dadkiina saameyntaa ma yeelanaysid. Sidoo kale siyaasiyiinta sheeganee caalamka ka sheeganaa taqaanaan Otto von Bismarck, Kissinger ninkii la odhan jiray, raggaa waaweyn oo dhammi waxyaabahay ku sheeganayeen waxaa ka mid ah siyaasadda daddhexgalka. Siyaasadda daddhexgalka iyo dadka in lagu dhex jiro ayay caan ku ahaayeen. Limaada baa ninkii la odhan jiray Shakespeare, William Shakespeare ee Ingiriiska ahaa, uu uga saameyn batay abwaanada ay isku xilliga ahaayeen? Lianna abwaanada ay isku xilliga ahaayeen waxay wax u qori jireen si ay maamuusleyda wax uga dhacsadaan dadka maamuusleyda iyo nobles-ka iyo boqortooyada, intay wax u matalaan oo xafladu sameeyeen inay xoogaa lacaga ka qaataan. Laakiin Shakespeare barnaamij waxyaabuhu qoray iyo sheekafaneedyadiisa iyo masraxiyadihiisa badigooda wuxuu u qori jiray dadka caamada ah, caamadu la dareen ahaa, caamadu la dareen iyo aragti ahaa. Sida aawadeed buu ilaa hadda u yahay fanaanka ugu weyn ee Ingiriiska ee aanu naqaano, William Shakespeare. Maxamed Moogahooda, Maxamed Mooge anugun baa wata malaaye, dad badan ilama wataane. Waaya, wuxuu ku leeyahay Robert Greene, ciddaa doonaysa inaad awood ku dhex yeelataa waa dadka dhex joogooda iyo xogogaalsanaantooda ayayna taasi kugu kordhaysa. Haddaad doonaysa inaad awood rasmiya yeelato, waa inaad dadka dhex joogtaa, waa inaad xogogaal noqotaa. Markaan u nimaadno nabigeena calayhi salatu salaam iyo diinteenna, waxaan filaya qisadaas ninkii sidaa yidhi inuu ahaa Curwa ibnu Mascuud, inuu ka ahaa baan filaya. Curwa ibnu Mascuud waa ka odhanaya Quraysh isagoo la hadlaya: "Waan soo arkay boqorrada Qaysarka Rome iyo Kisraha Faris iyo Najaashiga Xabashida, weligay ma aanan arag Maxamed." Nabigu sheegay calayhi salaam sida saxaabtiisu weyneynayso boqor ay xaashiyadiisa iyo saxaabtiisu weyneynayaan. Maxaa keenay? Nabigu calayhi salaam dadku dhex joog. Maxaa keenay inuu saamayntii talag nabigu yeesho ninkaas sidaa uga yaabo? Dadku dhex joogay, la cunayey, la cabayey, la xog iyo xaalaha wareysanayey, xaal wareysanayey, dadka ayuu dhex joogay oo fahansanaa. Marka wuxuu ku leeyahay Robert Greene, haddii aadan ogeyn waxa shaaracyadaada ka dhacaya, shaaracyada magaaladaada iyo waddankaaga iyo meelahan saameynta ku leedahay waxa ka dhacaya, dadan xogogaal wahayn oo dadkaaga iyo waxay tabanayaan aadan dareensanayn, ummadaada ma noqonaysa taad saameynta ku yeelanaysaa. Meelaha kale ka raadsan ummadaad saameyn ku yeelato, taad u taliso maaha taad saameynta ku yeelanaysaa. Waxaa jira laga yaaba inaad qodobkan la yaabtide, ninkii la odhan jiray ina Muraade, Maxamed Muraade, Burco maayirka ka ahaa, secretkan buu fahansanaa, secretkan buu fahansanaa. Burco maxay u baahan tahay? Ninay arkayaanoo meelahan dhexdooda marmaraya. Burco psychologiyadeedu fahmay iyo nin faaniyo oo hadal u yidhaahda. 8 sano wax ku dhadhow buu noo talinayay. Gurigeyga isku xaafadaanu haynoo masaajid baanu salaada subax ku wada tukan jirnay. Salaada marka laga soo baxo, sees yaro masaajidka dhinaciisa ayuu fadhiisan jiray. Halkaasa odayaasha dhan lagu kaftami jiray, hadhowna uu shaqadiisa kasii aadi jiray. Wax allaale iyo waxaanu daannahay reer Burco uu noo qabtay uu nooga tegey ma jirto. Laakiin muxuu nooga tegey? Gobolka raggu nala meelmariyey magacaasa gobolka ragga. Sidaa awgeed ina Muraad waxaan leenahay ninkii gobolka ragga noo meelmariyey weeyaan, nin wax noo qabtay baanu aragnaa haddaan nahay reer Burco. Waayo psycholojiyadda reer Burco fahmay. Reer Burco dhex taagnowna nagoo faanna aniga maayarkaygu mar askariya ma kaxaystay, keligii baa gaadhigiisa Burco ku dhex mara. Burco waxyaaba reer ku faantana u sameeya una hadal, wabillahi tawfiiq, wax qabad kale kaagama baana. Psycholojiyadaas uu fahmay, tii baanu inagu dhaqangeliyo, inagu adeegsan jiray haddaynu nahay reer Burco. Ka kaale markaa si guud ahaaneed markaa wuxuu ku leeyahay Robert Greene, gooni joognimada Inaad goonin yara noqoto, aad marar inta dadka ka yara dhex baxdo, is yara faquuqdo, aad gaar yara noqoto, laakiin ay xilliyeysnaataa, nolosha waa u muhuraan. Mararka qaar waa inaad khalwo gashaa, mararka qaar waa inaad noloshan aad ku dhex jirtay saxmaddaa ka yara dhex baxdo, aad gooni u yara baxda, ayaad isa soo yara xisaabayaad naftaada dib ugu noqotaa, ayaad dib isu soo qiimaysaa. Taasi nolosha waa u muhuraan. Wuxuu ku leeyahay dhammaan mufakiriintii waaweynaa ayaa taqaanay intooda ugu badan xabsi la dhigay oo lagu faquuqay oo muddo ku xidhnaa ayaa fikradahoodi iyo garashadoodi iyo wixii gudahooda ku jiray dibadda usoo saartay oo ubaxa hal abuurkooda dilaacisay, ubaxa hal abuurkooda dilaacisay. Machiavelli ninka la yidhahdaba buuggan Wabar la yidhahdo wuxuu qoray buugga siyaasadda maanta adduunka ugu caansan, isagana looguma bixiyey shaydaanka siyaasadda. Wuxuu qoray kadib markii magaalada Florence laga mastaafuriyey, ayada magaalada dibaddeeda loo mastaafuriyey ayuu qoray. Marka wuxuu ku leeyahay waa mahuraan inaad marar isfaquuqdaa, inaad marar dadka ka yara dhex baxda, ayaad gaar noqotaa, goonidaaq noqonataayo, ictizaal aad samaysaa, ayaad wax akhrisataa, ayaad wax baadha, ayaad dib isugu noqotaa, ayaad isxisaabisaayo, aad nolol yaro separate qaadataa. Haddii laakiin aad qabatinto oo isfaquuqaasi uu caado kuu noqdo, inta ay wax ku taraysaa ka badan inta ay halista kugu tahay. Intaasuu inoogu eegyahay qodobkani. Peace.